Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa maanta u furay isku-duwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Gabiley tobabar ku saabsan maamul daadejinta oo ay soo abaabisay hay-adda komishanka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga. Islamarkaasina ugu horreyn kulankaasi waa hadal kooban ka jeediyey agaasimaha waaxda wacdigelinta ee hay-adda komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Mahad Maxamed Siciid Mahad Gabax, islamarkaasina ku dheeraaday ahmiyadda maamul wanaagga iyo daadejinta maamulka laamaha kala duwan ee dowladda, islamarkaasina sheegay isagoo ka hadlaya arrimaha iyo ujeedada kulankani waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kulan howleedkeennan maanta waxa uu daaran yahay oo inaan halkan ku qabanno kulan howleed ku taxalluqa maamul daadejinta. Kulley shalay baan magaalada nimi, 2 cishaan ku joogaynaa. Shalay kormeer baan ku maraynay dhammaan wasaaradaha iyo ama isduwayaasha, xafiisyada isduwayaasha gobolka. Maanta waxaan ku qaban doonaa kulan howleed aan diiradda ku saarayno maamul daadejinta oo inoo bixin doono agaasimaha maamul wanaagga.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo kulankaasi furay ayaa isna sidoo kale sheegay inay ka faa'iidaystaan hay-adaha kala duwan ee gobolka Gabiley ka howlgala sidii ay ugu dadaali lahaayeen kulanada horumarinta maamul daadejinta. Waxaana barasaab ku-xigeenka hadaladiisii ka mid ahaa.
Inagoo ka tashanayna qaabka maamulka iyo sida habsamidana aynu ummaddeena ugu shaqayn lahayn, qof kasta oo mas-uulah waxaa loo baahan yahay halkiisa inuu sifahaa yeesho oo uu la dagaalamo musuq maasuqa oo uu ilaaliyo maamul wanaagga. Maamul wanaagga koo waxaa ka bilaabmaysaa inuu qofku ilaaliyo saacadaha shaqada, waktiga u cayiman ee loo qorsheeyey ee loogu talagalay inuu ummadda u shaqeeyo, qofku inaanu saacad ka maqnaan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim.